Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milgaha iyo karaamada leh kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, saaxiibayaal, kusoo dhawaada qaybtii labaad iyo sheekadii ku saabsaneyd baadigoobkii carruurtii lagu waayey kaynta Amazon ee dalka Colombia. Marka hore, intaynaan qaybtan labaad bilaabin, muuqa like-ta ku jiida, janaalka kusoo biro, subscribe-ta saarta, sidoo kalena salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marna yaynaan ka daalin. Saaxiibayaal, qaybtii koowaad waxay noo joogtay carruurtii gabadhii lagu magacaabay Leslie iyo carruurtii kale oo dhaqaaqay. Markay arkeen burburkii diyaaradda, meydadkii meesha gorofsanaa, hooyadood ay ka mid ahayd, dee talada kaliya soo baxday waxay ahayd inay meesha ka jaqafsadaan oo lafahooda ay kala baxsadaan, meel un inay diiradda saaraan. Leslie iyo marka saddexdii kale carruurta ahayd waxay diiradda saareen dhinaca galbeedka. Waxay halbeeg ka dhiganayeen ama cabir ay ku socdaan oo jihooyinka ku kala gartaan ka dhiganayeen cadceedda. Cadceedda ayay isku aadinayeen. Marka dhinaca cadceeddu ay usii dhacayso way dareemayaan, halka ayay marka afka saarayeen. Yacni cadceedda iyo xidigaha iyo waxay ka mid yihiin halbeegyada la isticmaalo si jihooyinka loo kala garto. Xataa dadku markay badaha dhexdooda ku lumaan oo markab ama doon ay la lunto, xidigaha iyo cadceeddu waxay yihiin waxyaaba ay ku kala gartaan bari iyo galbeed. Yacni bad gudaheed ayaa ku jirtaa dhinacyadoo dhan. Marka waxa weeye waa wada bad, geed kuu muuqanaya iyo buur kuu muuqanaysa toona ma jirto, soo maha? Marka bari iyo koonfur iyo galbeed iyo toona garan maysid, soo maha? Marka waxay xidiguhu kuu noqonayaan ama cadceedduba ay kuu noqonaysaa halbeeg aad ku garanaysid meesha bari ah iyo meesha galbeed ah. Haddaba Leslie iyo carruurtii kale ayagoo markaa dee daalan, haddana cabsi saa'ida dareemaya, codadkii iyo dugaaggii meelaha halista habeenkii maqlaya codadkooda, yaa waxay go'aan ku gaareen intii tabartooda inay socdaan, dhinaca galbeedkana ay u socdaan. Maxaa yeeley waxay aaminsanaayeen dhinaca galbeedka inay kayntu yar tahay, yacni galbeedka haddii usii socdaan in muddo ah inay si fudud kaynta uga dhammaan karaan, laakiin dhinacyada waqooyiga iyo bariga inay kayntu usii ballaaran tahay oo boqolaal kilomitir inay sidaa ugu fadhiso dee dhinacyada galbeedka iyo bariga. Amazonta Colombiyana waa sidaasba, dhinacyada bariga iyo galbeedka ayay u ballaarantahay markii la joogo webigan lagu magacaabo Jabuura. Haddaba waxaan usoo noqonaynaa dhinaca howlgalka ayaan usoo noqonaynaa. Ciidamada cirka dalka Colombia, gaar ahaan cutubkii uu hogaaminayay General Sanchez, cutubkaas waxay bilaabeen in ay ballaariyaan howlgalkoodii. Meeshii diyaaradda dabcan ay ka heleen iyo meeshii masaasada laga helay, eriyadaas inay howlgalka ku ballaariyaan oo dhinacyadoo dhan iyo howlgal iyo gulf inay ku qaadaan iyo go'aansadeen. Howlgalka marka waxaa lagu soo biiriyey diyaarado cusub ayaa lagu soo biiriyey, diyaarado badan oo helicopters ah ayaa lagu soo biiriyey. Sidoo kale ciidamo horle ayaa lagu soo biiriyey howlgalka. Sidoo kale waxaa qayb ka ah koox kilaab ama ey ah ayaa ka mid ahaa oo howlgalka dhinac ka ahaa. Marka howlgalkii oo ballaaran ayaa sidaas loo sameeyey. Maalmo idiloo howlgalka markuu socday, sidoo kale waxaa la adeegsanayaa oo ka duwan howlgalladii hore ama qaybtii hore howlgalka, waxaa jeerkan la adeegsanayaa in kor loo hadlo. Awal si hoose loo hadlayo, silent operation waxa soo maha, laakiin jeerkan in carruurtii magacyadooda lagu naadiyo yaa bilaabatay. Ciidamadu markaa howlgal ballaaran oo maalmo ay wadeen kadib waxay heleen astaamo muujinaya inay rajo jirto oo carruurtii laga yaabo inay nool yihiin. Astaamahaas ay ciidamadu arkeen marka waxaa ka mid ahaa miro u muuqanaya in la cunay, tusaale ahaan geedka saytuunka la yidhaha mirihiisoo kale oo in la goostay qof ilkihiisa ay ku sawiran yihiin oo kale la dareemayo. Marka waxay u muuqanaysaa bay yidhaahdeen carruurtii mirahaas inay cuneen. Sidoo kale waxay arkeen ey baa ka mid ahaa howlgalka lagu magacaabo Wilson. Eygaa lagu magacaabo Wilson marka wuxuu arkay meel u muuqanaysa carruurtii inay habeen ku hoydeen, yacni meel geeda iyo waraaqo, caleenta waaweyn ee geedaha muuska iyo waxaas oo laisku hagaajiyey oo u muuqanaysa meel hoy ah oo habeen ay halkaa ku dhexeen oo waqti ay ku qaateen. Sidoo kale waxaa la arkay raadad, laakiin raadadkan lama garanayo inay 20 beri ka hor yihiin, 10 beri ka hor inay yihiin, inay 5 maalin, dhowr maalin ka hor yihiin, lama garanayo. Laakiin raadad u muuqanaya inay carruurta yihiin. Dabcan eygii baa urinaya oo dee soo saaraya, laakiin ayagu ma arkayaan. Marka astaamahaasoo dhan ayaa la arkay. Horumarkaas markuu yimid marka waa astaamahaas iyo waxaas la arkay oo rajadu ay abuurantay, General Sanchez waxaa la siiyey awood xad-dhaaf ah. Dowladdu waxay siisay awood maaliyadeed iyo mid ciidan oo xad-dhaaf ah, yacni wax alle wuxuu doono inuu samayn karo si howlgalkaas ugu lib keeno. Dee generaalnimaduna maaha wax layska sheegto oo lagu faano maaha, laakiin qofku waa inuu guul ka keeni karaa meesha loo xil saaro, howlgal hadday tahay iyo hadday arrimo kale tahayba. Haddaba generaalka waxyaaba uu isticmaalaya ama awooddu haysta waxaa ka mid ahaa dadka deegaanka. Mikrofonada ayuu ka hadlay saxaafadda, kadibna wuxuu sheegay inuu soo dhoweynayo cid kasta oo doonaysa inay si mutadawacnimo uga qayb qaadato howlgalka. Waxaa marka howlgalka maalin si maalinla ugu soo biiraya boqolaal dadka deegaanka ah. Ciidamaduna waxay samaynayeen dadkaas inay kasoo daabulaan tuulooyinkooda iyo meelaha ay ku nool yihiin, yacni si loo keeno aaggan howlgalku ka socdo. Howlgalkii waxaa loo bixiyey magaca Rajada ayaa loo bixiyey, howlgalkii Rajada ama Hope Operation ayaa loo bixiyey howlgalkii. Howlgalkii marka waa la ballaariyey, boqolaal dadka deegaanka, diyaarado cusub, farsamooyin cusub, waxyaaba badan baa kusoo biiriyey.
Waxyaabaha la adeegsanaya marka waxaa ka mid ahaa ciidamadu kaymta qaybo ka mid ah yaa waxay ku xirayeen maryahan jaallaha oo meelaha kiisasku ay ka dhaxaan lagu xidho ayay ku xirayeen. Maryahaas marka meesha lagu xiro waxaa la socda qalab yar ama jihaas dhawaaqaya haddii qof uu soo dhawaado. Yacni waxaa lagu talagalay carruurta haddii usoo dhawaadaan maryahan meelaha ku xidhxidhan in ay ishaaro bixiyaan, yacni qalabkaas inuu ishaaro bixiyo, kadibna ciidamadu inay ogaadaan in meesha carruurta ay kasoo dhawaadeen. Waxyaabaha kale asaaliibta ama habab kale la isticmaalaya waxaa ka mid ah cod ayaa laga soo duubay carruurtan ayidood, maamadii lagu magacaabayey Faaduma. Faaduma codkeeda lasoo duubay. Marka codkoo duuban ayaa sameecado waaweyn iyo speakers baa laga soo daynayay.
Itɨo be o usungo de kue Fátima, o de gɨnɨbɨre de kue be wai o naidairi o jenode guta o.
Hija, le agradezco.
Faaduma marka carruurtan waxay ugu baaqaysaa in meelaha ay joogaan markaas ay ku sugan yihiin inay kusii nagaadaan si ay ciidamadu ugu yimaadaan, maxaa yeelay haddii ay socsodaan oo hadba meel u guuraan in la helaa adkaanaysa. Marka goobahooda inay kusii sugnaadaan ayay ugu baaqaysay. Codkeedana dabcan way garanayaan. Sidoo kale ciidamadu habeenkii oo kale waxay samaynayeen bololayr iyo iftiino iyo deb iyo waxyaabo gudgudan ba shidayeen, si carruurtu yacni calaamooyinkan iyo waxaan hadday arkaan ay u soo aadaan oo meesha binaadan inay joogaan ay u ogaadaan. Intaasoo dhan ayay marka ciidamadu samaynayeen. Sidoo kale warqado ayaa la daadinaya meelaha carruurta lagu daadinaya, warqado kookooban oo macluumaad iyo xog ay ku qoran yihiin oo carruurta lagu baaqayay in agagaarka webiga inay ka agdhowaadaan, maxaa yeele webigu meelo kooban buu ku fadhiyaa. Marka aagga webiga haddii howlgalka laga sameeyo, waxaa fududaanaysa durbadiiba carruurta in lasoo helo, laakiin kayntaa weyne kale ballaaran way adkaanaysaa in dee si fudud loo ogaado carruurta meesha ku sugan yihiin iyo meeshay joogaan. Laakiin taa mid ka duwan, dadka deegaanka waxay isticmaalayeen habab qadiimi ah. Yacni tusaalahaan oo kale waxay fiirinayaan geed u muuqanaya in la jiidhay, meel laba geed dhexdood oo u muuqanaysa qof inuu maray. Astaamo noocaasoo qadiimiya ayay marka wax ku baarayeen dadka deegaanku. Sidoo kale waxay aaminsanaayeen waxyaabo khuraafaada. Khuraafaadkan ay aaminsanaayeen waxaa ka mid ah in kaymahan ay ku dhex jiraan waxyaabo awood leh, waxyaabo ruuxaan ah ama awliye ah inay kaymaha ku dhex jiraan. Ruuxaantaas marka mararka qaar waxay awood u leedahay carruurta inay qariso, inay biniaadanka inay arkaan inay ka qariso. Waxyaabahaas ayay aaminsanaayeen. Xataa waxay sheegayeen dadka deegaanku midda layaab kale in habeenkii ay maqlayaan codad layaab leh oo markaa sheegaya in ruuxaantii ay u diidan tahay carruurta in la arko. Haddaba waxaan soo gaarnay maalintii 24aad ee howlgalka. 24 maalmood ayaa laga joogaa xilligii diyaaraddu ay burburtay, carruurtina ay kasoo jiciirteen ama ay kasoo dhaqaaqeen meeshii diyaaraddu ay ku qallimatay. Haddaba maalintaas, inkastoo dadka deegaanku ay aaminsanaayeen khuraafaad badan oo ah in ruuxaan iyo balaayo meesha ku jidho oo carruurta laga xelinayo, haddana waxay samaynayeen waxyaaba askarta ay kaga wanaagsanaayeen. Tusaale ahaan oo kale waxay jilayeen habsocodka carruurta ayay jilayeen. Carruurtu si cashawaayi ayay u socdaan sooma, hadba dhinac bay aadayaan, hadba meel bay u leexanayaan, geed bay hoos fadhiisanayaan, haddana meel kale kasii dusayaan. Qaabkaas aan nidaamsanayn ee socodkaas carruurtoo kale ah ayay matalayeen. Socodkaas marka durbadiiba wuxuu keenay natiijo horle inay keenaan dadka deegaanku. Dadka deegaanku sidoo kale markii hore dadkii ku guuleystay way inay arkaan diyaaradda. Marka askarta sibay uga furudhudhuban yihiin oo deegaanka iyo waxa way ka garanayaan, si xoog leh bay u garanayaan. Marka markii ay bilaabeen inay matalaan socodkii carruurtoo kale, waxay arkeen astaamo cusub. Astaamahan dadka deegaanku ay arkeen waxaa ka mid ah meel u muuqanaysa inay carruurtii deganaayeen, inay habeenoo kale ku hoydeen, yacni dhir iyo alaab laisku hagaajiyey ee caleenta muuska, waxyaaba noocaasoo laisku hagaajiyey, hoy kumeel gaara laga sameeyey, taasoo marka u muuqanaysa carruurtii inay habeen halkaa ku qaateen oo ku dhexeen. Sidoo kale waxay arkeen dhar iyo waxyaabo yaroo meesha astaamo meesha lagaga tegay carruurtii u muuqanaysa inay ka tageen. Sidoo kale waxay meesha ku arkeen dadka deegaanku xafaayad ama cafaayad bay ku arkeen, yacni cafaayadan yar carruurta loo xiro. Cafaayaddaas marka waxaa muuqanaysa bay yidhaahdeen ama laga yaabaa inay ahayd gabadha yaradoo lagu magacaabay Christine, cafaayaddii loo xiri jiray inay ahayd laga yaabaa. Marka halkaas inay carruurtu muddo joogeen, waqti inay joogeen iyo muujinaysa umuurtaas bay yidhaahdeen. Haddaba dhinaca kale, maamadii carruurta ayeedeed lagu magacaabayey Faaduma waxay ku kalsooneed gabadhan yar ee lagu magacaabayey Lisli. Gabadhan lagu magacaabayey Lisli, inkastoo ay ahayd 13 jir, haddana waxay xariifad ku ahayd oo kala garanaysay dhirta ayay kala garanaysay. Dhirta yacni kuwa midhahooda la cuni karo oo midhahooda ay caadiga yihiin in la cuno iyo kuwa sunta way kala garanaysay. Sidoo kale waxay ku wanaagsaneed oo samayn kartay meelaha kumeelgaarka, hoyga kumeelgaarka, inay caleenta iyo dhirta iyo qoryaha iyo waxa isku hagaajiso, kadibna ay ka samayn karto hoy kumeel gaara iyo samayn kartay. Marka haweeneydaas ama maamadaasi kalsooni weyn bay ku qabtay gabadha yar ee lagu magacaabayey Lisli. Laakiin annaga waxaa la yaab leh qof dhan oo dhowr iyo 20 jira oo jaamacad ka baxay oo kartidaa leh, haddii xaaladaha degdega ay qabsadaan, waxaan u malaynayaa inayna ka dabaala karin baan u malaynayaa qaarkiin. Intaas waa kaftan. Halkaas ayay marka kasii socday howlgalkii uu kasii socday. Haddaba waxaanu soo gaarnay maalintii 26aad ee howlgalka. Carruurta yaryareed 3 toddobaad ka badan ayaa la la'ayay raqdooda iyo ruuxooda.
Kayntan halista ah ee dugaaga badan ay ka dhex ciyayaan, sidoo kalena halaqa saayidka uu joogo ayay ku dhex jiraan. Haddaba nolol ma lagu heli doonaa? Maalintan 26aad waxay ku beegan tahay dhalashadii gabadha yareeda lagu magacaabay Christina ee 11 bilood jirka ahayd. Gabadhii markan waxa u buuxsatay sanad. Askartii marka iyo kooxihii kale howlgalka sameynayey waxay sameeyeen xaflad ku meel gaara, yacni xaflad yaroo sanad guuradeedii ay ku xusayaan. Ujeeddada marka xafladdan ay kala hayeen waxa weeye in ay howlgalkooda ku mideeyaan, yacni ruuxda iyo howlgalka iyo rajada ciidamada iyo waxa in la xoojiyo. Marka munaasabad kooban oo lagaga faa'iidaysanaya dadka in lagu wacyigeliyo, gabadhii yareedna lagu xusaya sanad guradeedii ayaa la qabtay maalintii 26aad ee ahayd 26kii bishii May sanadkii 2023kii. Haddaba howlgalkii dhinacaas ayuu kasii socday. Marka sidaa ayuu sii socday. Dhinaca kale aanu eegno marka gabadhii yareed ee lagu magacaabayay Leslie iyo carruurtii kale. Leslie iyo carruurtii kale waxa ugu weyn ay isticmaalayeen ay biyaha ay ku cabayeen waxay ahayd masaasadii. Masaasadii marka way ka luntay. Waxay marka isticmaalayeen qalabkan, waxay qalab ka samaysanayeen ay biyaha ku cabaan dhirta caleenteeda, caleenta waaweyn ee geedaha muuska iyo cambaha iyo caleentaas isku ururinayaan, isku nadaaminayaan, kadibna biyaha ayay ku cabayeen. Laakiin dhibaatada jirta waxay ahayd gabadha yareeda lagu magacaabay Christina waa gabar yar oo 11 bilood jira. Marka way ku adkaatay biyihii inay cabto, sidoo kale qudaartii iyo wixii iyo de waxaan ma cuni karayso. Marka qaar ciyaalka nasiibka saacidaya oo waxa usoo dhacaya miraa usoo dhacaya ama geed si usoo jaleeca bay arkayaan, miray ka goosanayaan. Laakiin gabadhan yariiska waxaa ku adkaatay inay biyihii cabto. Marka waxaa la sameynaya biyahaasoo kale in lagu dirqiyo. Sidoo kale waxay sameynayeen, waxay u ridqayeen miraha ay cunayaan bay u ridqayeen, way u jilcinayeen, kadib ayay afka marka sidaa ugu saarayeen, sidaas ayay ku siinayeen. Gabadha yar marka dhib bay kala kulmayeen. Sidoo kale dhibaato weyn ayay kala kulmayeen gabadha yar xambaarkeeda. Yacni Leslie awooddii baa ka dhammaatay. Dhowr iyo 20 beri baa kayntan lagu jiraa, wax la cuno male, jiif male, nasiino male, nolol male. Marka gabadha yarad way xamili weysay, yacni xambaarkeeda iyo qaaditaankeeda awood way u kari weysay. Marka qaar marka waxay samayn jirtay gabadha yar ayada ka yare lagu magacaabo Sulini ayay u xambaarinaysa gabadha. Sulini qudheeda awood ma hayso, way daalan tahay. Wiilkii yaraa la socdaa isaguna Hatiyeni. Carruurta tabartu way ka dhammaatay. Tabar la'aanta ka sukow marka Leslie waxay dareemaysaa in mas-uuliyad weyn ay saaran tahay, mas-uuliyaddii hooyo inay saaran tahay. Yacni hooyo way dhimatay soo maaha, weliba si ma'asaad ah oo argagax leh bay u dhimatay. Marka Leslie waxay dareemaysaa mas-uuliyad xooggan inay saaran tahay. Marka daalkan ay dareemayso iyo rafaadkan iyo waxaan dhib ay la kulmayso, inaanay dheg jalaq u siinin, yacni inay iska dhigto qof birlab ah, qof adag inay iska dhigto iyo markaa dubaaqa ku haysay oo ay niyadda ku degsanaysa. Haddaba dhibaatooyinka ay la kulmayeen carruurta waxaa ka mid ah habeenkii codad kala duwan bay maqlayaan oo dugaag ah, dugaag halisa agtooda mid ka dhawaaqaya, shabeel, libaax, jeer, xayawaano kaloo halis oo kaymaha Colombiya ku jira. Waxyaabahaasoo dhan codadkooda meelo dhow ay ka maqlayaan ayay dareemayeen. Mararka qaar dhibaatooyinka ay la kulmayeen waxaa ka mid ah cabsi saa'ida, gaajo, way iska ooyayeen mararka qaar. Haddana waxay ogaanayeen ama markiiba ay ku baraarugayeen oohintu inaanay waxba u soo kordhinin. Maxaa yeelay dee cid usoo gurmanaysana male, cid galaas biyaa u daraysaa ma jirto, kayntan cidladaa bahgooyadaa bay ku jiraan. Mararka qaar waxay arkayeen dugaag usoo milabsanaya sida masoo kale ama goodoo kale. Leslie marka durbadii way ka gaaraysay oo maskaasoo kale madaxa ayay ku dhufanaysay, meeshaas ayay ku dilaysay. Haddaba dhibaatooyinka iyo rafaadka iyo silacaas ay marayaan, marka qaar Leslie waxay samaynaysay maalintii oo kale carruurta markay meel ammaana waxoogaa is tidhaahdo way ku nabadgeliyaan ay fadhiisiso, ayay meelahaas soo warwareegi jirtay si ay meel biyo ku jiraan iyo meel gabaadle iyo meel binaadan joogay wax u soo raadiso. Wax yar markay carruurta kasoo socoto marka, maadaama ay saa'id u rafaadsan tahay, daalan tahay, dhowr iyo 10 beri aanay indhasisaan, dhowr iyo 20 beri aanay seexan, nasan, wax cunin, rafaadkaasoo dhan iyo dhibaatooyinkaas maadaama ay dareemayso, mararka qaar meel ayay isaga dhacaysaa, tabarta ayaa ka tegaysaa, saa'id bay u daalaysaa. Cabaar kadib ayaa haddana waxay isleedahay nafta iskeli, walaalaha cid kale u maqani ma jirto, cid kaloo galaas biyaa u daraysaa ma jirto, marka walaalaha badbaada. Yacni waxay ku jirtay nolol halgana, halgan adag bay ku jirtay gabadha yar ee 13 jirka ah ee lagu magacaabiyey Leslie. Haddaba waxaan soo gaarnay maalintii 27aad ee howlgalka. Maalintan ciidamadu wax natiija ma hayaan weli, laakiin rajadu way xoogan tahay oo waxaa laisleeyahay in carruurtii meelahan laga helo ayaa lagu rajo wen yahay, maadaama astaamo iyo waxyaaba la arkay. Dadkii deegaanka iyo ciidamadii oo si xoog laysku kaashanaya yaa kaynta dhinac walba kaga jira. Laakiin musiibada maalintan dhacday, maalintii 27aad dhacday, yaa waxay ahayd waxaa maalintaa da'ay roobab tirabeel, yacni roobab xaddaafa, roobab aad u xoogan oo mihiigaana oo kayntoo dhan gilgilay baa maalintaa da'ay. Ciidamadu xataa ayaga ayaa awoodi waayey inay howlgalka sii wadaan, inay diyaaradaha iyo meelaha ay joogaan ka soo baxaan iyo awoodi waaye. Yacni ayagoo raashin wata, waxyaabo kaleoo jirka xoojinaya wata, jaakado waaweyn gashan, yaa waxaa ku adkaatay inay socdaan oo kaynta dhaqdhaqaaq ka sameeyaan. Laakiin maxaad u malaynaysaa carruurta yaryaraa ee masaakiinta ahaa ee dhowr iyo 20-ka beri kaynta ku dhex jiray? Wax la cuno male, dhar fiican ma haystaan, cabitaan ma haystaan, meel la aado ma garanayaan.
Roobabkan xooggan ee dadkan ayaga gilgilay, askartii gilgilay ee dhaqaaqi waayeen, maxaad u malaynaysaa carruurtaasi xaalad noocee ay ku sugan yihiin? Yacni ciidamadii waxay wajahayaan xaalad adag. Carruurtiina waxaa laga filan karaa dhibaatooyin intaa kasii badan inay kala kulmayaan. Xataa waxyaabaha la yaab kale maalintaa dhacay waxaa ka mid ahaa eygii lagu magacaabayay Wilson, oo ka mid ahaa eeyaha ugu xariifsan askarta. Roobabkii saa'idka iyo dhaxantii markuu dareemay iyo duufaantii, xarigga ayuu goostay, kadibna askartii uu ka baxsaday. Eyga maalintaas ayaa la waayay, meeluu ka baxay iyo meeluu aad waa la waayay. Khasaarooyinka maalinta roobka lagala kulmay ayay ka mid ahayd. Haddaba roobkan sidoo kale dhibaatada uu keenay waxaa ka mid ahayd wuxuu masaxay dhammaan astaamihii carruurta lagu arki lahaa, raadadkoodii iyo waxyaabihii rajada lagu lahaa ee lislahaa carruurtii baa lagu aqoonsan karaa. Wixii oo dhan roobkaasi wuxuu ka dhigay dee cagta ayuu mariyey, daadkii xabal ayaa qaaday, wixii oo dhan roobkaas ayaa masaxay. Laga bilaabo marka xilligaas wax rajaa lagama qabo in la arko astaan ama raad ama meel carruurtii joogeen, maxaa yeele wixii oo dhan daadad baa qaaday, meelay habeen ku hoydeen ama meel wax yaroo calal iyo wax yaaleen ama wixii la arki lahaaba roobkaas ayaa masaxay. Roobkan marka wuxuu furayaa new chapter, yacni hadda iyo howlgalka weji cusub in loo yeelo. Haddaba la soco qaybta saddexaad ee howlgalkan la yaabka leh iyo sida carruurtaas masiirkoodu uu ku dambayn doono. Laakiin qaybtan labaad like-ta iyo subscribe-ta ku macaslaamaya, saaxiibayaal. Sidoo kalena saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marna yaynaan ka daalin, saaxiibayaal. Maxay kula tahay carruurtan xaaladooda maxay ku dambayn doontaa? Waxaa la joogaa maalintii 27aad, roobab xooggan baa da'aya, kayntoo dhan duufaano iyo dabaylo xooggan yaa ka dhacaya. Sidoo kalena raadadkii astaamihii oo dhan way masaxmeen. Wax carruurta lagu heli karo ama tixraaca ma jiraan saacadda laga bilaabo. Qaybta commentiga aragtidaada iyo ifafaalaha ama saadaasha sidaad u malaynaysa in xaaladda ku dambayn doonto, qaybta commentiga inugula soo wadaag. Dhammaantiin isku duuban waa inankiini, gabankiini, igaarkiini, yaraa wiilkiini oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo gaadhsi nabigii Allahayo.